Munaasabad lagu dabaaldegayo gobolka cusub ee Guradhamoole iyo degmada Xagar Moqor oo ka mid noqonaya gobolada iyo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena lagu mahadcelinayay madaxda deegaanka iyo madaxda sare ee wadanka Itoobiya, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Gobolka Guradhamoole oo horey uga tirsanaa gobolka Liibaan ayaa hadda ah gobol buuxa, isagoona ka mid ah goboladii ay meel mariyeen xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabadda mahadcelinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Aadan Kaynaan, Xildhibaan Xuseen Weytaan iyo Xildhibaan Junet Sheekha. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ahaa gafanaha ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi iyo weliba mas-uuliyiin kale, iyadoona sidoo kale munaasabadda ay goobjoogayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba safiir ku-xigeenka Itoobiya ee wadankani Kenya iyo diblomaasiyiin ka socotay safaaradda Itoobiya ee Kenya. Salaadiin, odayaal dhaqan, culimo, haween iyo weliba jaaliyadda gobolka Guradhamoole ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa xalfadda goobjooga. Qaar ka mid a salaadiintii, odayaashii kasoo qaybgalay xalfadda iyo guddoomiyaha jaaliyadda ee degta markaasi gobolka Guradhamoole iyo qeybo ka mid a dowladdeegaanka Soomaalida, Aadan Rashiid, ayaa si wadajira ugu mahadceliyey madaxda dowladdeegaanka Soomaalida oo ugu horeeyay madaxweynaha deegaanka iyo madaxda sarsare ee wadanka Itoobiya.
Halkan ooga mahad celinno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan xukuumaddiisaba. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan xukuumaddiisaba, waayo dabcan Soomaalida deegaanka degan in badan oo ka mid ah cabashooyin badan bay tabanayeen. Weliba dadka xuduudada degan inta badan 90% aad iyo aad ayay dhibaatooyin u qabeen, ay wax badanna u tabanayeen. Tabashadooda xukuumadihii ka horreeyey wax ka jawaaba way yaraayeen, laakiin maanta Ilaahay subxaana wa tacaala isagu garansiiyey, isagaa ka jawaabay. Maanta waxaa marka halkan mahadnaqa ay tahay waa 14 degmo iyo afar gobol iyo 18 ismaamul magaalo ay xukuumadda ay ku dhawaaqday ayaan ka mid ahayn annagu.
Waana maxaan ku idhaha aad baan u faraxsanahay. Saasa maxaan ku idhaha nagu qasabtay inaan halkan maxaan ku idhaha dadkan iskugu yeerno oon isugu nimaadno oon aan idiin sheegno, aad ogaataan. Marka sidaa aawadeed waxaan mahad u celinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaheeda Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladdiisa iyo baarlamaankiisa ayaan mahad weyn u celinaynaa.
Alxamdu lilaah, kolkii shay khayr a la helo ayaa laysu imaadaa oo ayaa bacdi Ilaahay loogu shukriyaa. Maanta meesha lagu kulmay waa shukri Ilaahay, oo waxaa lagu shukriyaa khayr baa la helay. Sidaa dadka horeba ay sheegeen, khayrkii baa maan shukrigiisi meesha ayaan u fadhinaa.
Xildhibaan Maxamed Shaqalan oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida lagana soo doorto gobolka cusub ee Guradhamoole iyo safiir ku-xigeenka Itoobiya ee dalkani Kenya oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen gobolkan cusub ee kusoo biiraya gobolada deegaanka Soomaalida.
Sida la soo sheegay, xildhibaanadu ay sheegeen, gobollada cusub iyo degmooyinka cusub oo soo biiray waa wax Soomaali dhan soo biiray. Gees kasta oo Soomaali ay joogto, qurbaha joogto, gudaha joogtee, waxaan idin leeyahay gogol baa idiin taallo, martigelya iyo sooriya idiin taallo. Qof kastoo investment ka samayn karo, horumar ka samayn karo, adeeg ka qaban karo. Waa gobollo dehan, biyihii iyo baadkii, daaqii iyo malabkii iyo xoolihiiba maaragtay ka dheregsan oo hodan ku ah. Welcome baan idin leenahay, gogol baa idiin fidsan. Aad baad mahadsantihiin.
Of the Gura Damol Zone and Hagor Mok district. May this new chapter bring development and prosperity to your community, to our community, and let us continue to stand together for a stronger Ethiopia and a brighter future for our country. Thank you very much.
Xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii ka socotay dowladda wadanka Kenya, kuwaasoo goobjoog ah munaasabadda lagu mahadcelinayay madaxda deegaanka, ayaa sheegay in gobolkani cusub uu muhiim u yahay bulshada degta gobolkaasi, iyagoona sidoo kale bulshada ugu baaqay in si wadajira looga wada shaqeeyo horumarka gobolka cusub.
Waxaan rabaa halkan inaan oga mahad oga celiya, aan mahad oga dira iyo bogaadin oga dira madaxweynaha kililka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Moxamed Cumar Cagjar. Howsha weyn asaga iyo dowladdiisa ay qabteen oo mataqaanaa ay ku sameeyeen gobolka cusub.
Si mataqaanaa dadka meesha degan ay horumar u gaaraan. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay, mahad weyn baan kaga celinaynaa. Marka waxaan leenahay annagana garabkaaga nahay biidnillahi alkariim. Ta labaad, waxaan mahad uga celinaya meeshaan ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Prime Minister Dr. Abiy Axmed, oo prime ministerha mataqaanaa waa prime ministerha waddanka Etoobiya. Asagana waxaan leenahay hoggaanka wanaagsan aad ku wadid dalka Etoobiya aad baan ku taageersannahay.
Ragga hore loo sheegay oo wasiirka xagga cid u joogaas ka midaas yahay, ninkaana nin yar ma asaga oo meeshaan iska xarbinay. Safiirka hadda meesha fadhi naftiisa ninka keena asaga waa. Marka cidda nin kastaba meesheeda kaalinteeda waa qaadanay. Marka khayr Allah in siiya. Marka annagana waxaan soo dhowaynaynaa oon maanta xafladan aan ugu imaadnay faraxan intaan inkala qayb qaadanna, maxaa yeele anakii ciddaan isku mid baan ahnay.
Marka waxaan rabnaa inaan dhahno Madaxweyne Ruto two terms. Igu raaca gacan sidaan dhaha: two terms, two terms, Ruto two terms. Waa mahadsantii, khayr Allah in siiya.
Horumarka intii lasii dejinayo dowladda ayuu dadka usii dhowaanaya. Marka aad baa ugu faraxsannahay gobolka iyo degmada. Abiy Axmed waxaan ugu mahadnoqaynaa waxyaabaha uu furfuray amase liberalizationka uu ku sameeyey in ay ka mid tahay jiritaanka qabiilka amase qurumaadka, the liberalization of ethnic identity. Waxaad ogolaaday qofkii inuu noqon kara Soomaali haddana Ethiopian.
Gobolka Guradhamoole ayaa wuxuu qayb ka yahay gobollo iyo degmooyin cusub oo ku soo biiray dowladdeegaanka Soomaalida oo ay dhowaan meel mariyeen markaasi golaha deegaanka Soomaalida.